Degmada taariikhiga ee Taleexo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa kusoo qulqulaya wafuud iyo ergooyin ka kala socota deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafuuddii ugu dambeysay ee soo gaartay degmada Taleex ayaa kasoo kicitimay deegaanada Laascaanood iyo Yagoori, waxaana meel 20 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga aadan deegaan degmada Taleex kaga hortegay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Soo dhaweyn gacaltooy kadib ayaa qaar ka mid ah cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ay kaga mahadceliyeen sida walaaltinimada leh ee loogu soo dhaweeyey xarunta ay taalo gogosha shirweynaha Khaatumo 2 ee deegaanka Taleex. Caaqil Axmed Cabdi Gaas oo lagu naanayso Hoolif ayaa yidhi hadal murtiyood uu ku bayaaminayo taariikhda ay leedahay degmada Taleex oo xarun u ahayd xoogagii Daraawiishta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa. Reer Taleex, Taleex waxay ahayd aabbihii ummadda Soomaaliyeed, maantana waxay noqon doontaa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Shirkaana in badan baan u toogahaynay inaannu soo gaadhno Taleex. Shirka aanu ku nimina waa siyaarasho, kii weynaa maaha. Waxaana leeyahay reer Taleexow, guul guul guul, mar labaad guul guul. Marka saddexaad waa la yaallo habartiisi loo aas waa deexanku raacaa baa la yidhi. Waa qaadanay soo dhowaynta, laakiin aan lagala noqonina.
Axmed Maxamed Sambaloosho oo isaguna ka mid ah ergada soo gaartay deegaanka Taleex ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay kala kulmeen shacabka reer Taleex oo uu sheegay inay tahay mid ay ka filayeen.
Inta aadna soo dhowayseen degmada Taleex waannu u mahadnaqaynaa, waannuna idinka guddoonnay. Marka labaad, annagu waxaannu u nimi qabaqaabada shirka iyo midaynta Maxamuud Garaad, sidii uu uga midoobi lahaa shirka Khaatumo ee gogashiisa la dhigay Taleex. Uma aannu iman garab, uma aannu iman koox. Waxaynu kaga bixi karraa innaga oo Maxamuud Garaada oo midaysan oo isimo iyo cuqaal iyo waxgarad intaba innaga inaannu isku darsanno, ergadeenna qaybsanno. Dhulbahanta wuu qaybsaday, maanta ceeb iyo gobonnibaa aynu u gudboonnahay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah waxgaradka degmada Taleex iyo ergooyinkii horay usii joogay deegaankaasi ayaa muujiyey sida ay ugu maqsuudsan yihiin walaalahooda kusoo biiray deegaankaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf ii ah haddaan nahay guddigii qabanqaabada shirka Khaatumo ee labaad inaannu ku soo dhoweyno Taleex si laab furan oo niyad sami ah wafdigii nooga yimi Laascaanood ee aannu sugaynay ee ka koobnaa cuqaasha iyo waxgaradka aan walaalaha iyo Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa madashii shirka, waa magaaladii Taleex. Dad waxaa idinku soo dhoweynaya halka guddigii qabanqaabada, cuqaashii idinka soo horraysay, waxgaradkii idinka soo horreeyey, garabweyntii idinka soo horraysay, ururadii bulshada, ururadii haweenka, ururadii dhallinyarada iyo ururadii iyo culimaadiinkii Taleex oo dhan.
Waxay sharaf weyn ii ah maanta inaannu ku soo dhowayno cuqaashii iyo waxgaradkii Jaamac Siyaad magaalada Taleex ee u ah astaan maamul Iyo xukunkii Soomaaliyeedii ugu horreeyey ee ay Daraawiishi samayso. Walaalayaal, ku soo dhowaada sharafkeenna iyo magaceenna Soomaaliyeed meeshii lahayd ee Taleex. Muddo ayaannu joognay Taleex, waannu idin sugaynay, waxaannuna idiin sugaynay in la wada arko wixii aynu ku ballannay oo ahayd midnimo Maxamuud Garaad.
Annagoo ah degmada Taleex, waxa weeyaan nin oo aan ka socdo haweenka ku nool degmada Taleex, waxa weeyaan nin aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa waxgaradka iyaga gacalkaa oo noo yimi. Waxa weeyaan nin waxyaalaha la sheegayana waxaanu ku rajo weynahay inaan waxba ka jirin. Waxaa weeyaan nin marka soo dhowayntii iyo wanaaggii midaannu sii kordh.